Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Daynile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya nabad sugidda Soomaaliya oo soo bandhigtay nin sheegay inuu ka dambeeyey qaraxii shalay ee gaariga lagu dhejiyey islamarkaana ku qarxay isgoyskaasi Zoobe. Madaxweynaha Hirshabeelle oo safiirada Mareykanka iyo UK kala hadlay arrimaha fatahaadaha. Howlgallo ka socda degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo qarax halkaasi ka dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaliilay kulankii Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran oo uula jeedo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo looga hadlayo doorashada Galmudug oo ka socota magaalada Dhuusamareeb. Golaha wakiilada Somaliland oo muddo kordhin loo sameeyey. Hirshabeelle oo saldhig ciidan ka hirgelinaysa magaalada Beledweyne. Ninkii isku qarxin rabay munaasabadii Ahlu Sunna oo la xukumay iyo mas-uul ka tirsan Hirshabeelle oo xilkii laga qaaday. Heshiis laga gaaray xiisad u dhexeysa laba beelood. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Daynile TV ugu door koronaa. Inta aan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka dalbanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Nabad sugidda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay nin sheegay inuu ka dambeeyey qaraxii shalay gaariga lagu dhejiyey ee Zoobe ku qarxay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigtay nin sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka dambeeyey qarax gaari lagu xiray oo ka dhacay agagaarka isgoyska 14-ka Oktoobar ex Zoobe ee magaalada Muqdisho. NISA ayaa barta Twitter-ka kusoo bandhigtay muuqaalka Xudeyfa Daawud Yuusuf, kaas oo sheegay inuu ka mid yahay ama ka yimid hooygiisa uu ku yaalay degmada Dharkiinley, islamarkaana gaari yaala agagaarka isgoyska Zoobe uu qaraxa ku xiray. Laamaha ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay Xudeyfa kana tirsan qeybta qaraxyada ee xarakada Al-Shabaab, kaasoo ku xiray qarax dhejis ah gaari yaalay agagaarka isgoyska Zoobe, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay Twitter-ka NISA. Dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kama bixin shaqsiga lahaa gaariga qaraxa lagu xiray qaraxa uu gebi ahaanba burburiyey gaarigaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle Waare ayaa safiirada Mareykanka iyo UK kala hadlay arrimaha fatahaadaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirada dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka ee Soomaaliya, Danjire Ben Fender iyo Ambasador Donald Yamamoto. Madaxweynaha iyo safiirada ayaa ka wada hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa fatahaadda kusoo noqnoqotay magaalada Beledweyne iyo deegaano ka mid ah Hirshabeelle, iyo sidii US iyo UK qeyb uga noqon lahaayeen mashaariicda horumarineed ee hakinta fatahaadaha. Sidoo kale, Madaxweyne Waare iyo safiirada ayaa waxa ay ka hadleen dardargelinta mashaariicda Somali Stability Fund ee Hirshabeelle UK iyo arrimo kale oo la xiriira dib u dhiska iyo horumarinta Hirshabeelle. Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa sanadkii labaad oo xiriir ah ka dhacayay fatahaada uu sameynayay webiga Shabeelle, haba ugu badnaatee midda uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgallo ayaa ka socda degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo qarax halkaasi ka dhacay. Ciidamo ka tirsan milatariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo qarax lagula eegtay ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa AMISOM. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan, ha yeeshee Al-Shabaab ay sheegteen inay ku dileen ku dhawaad 10 askari. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ilaa xalay ay degmada Awdheegle ka wadaan howlgallo baaritaano ah oo laga sameynayo gudaha degmada iyo tuulooyinka hoostaga. Dad ku sugan degmada Awdheegle ayaa Daynile TV waxa ay u sheegeen in duleedka degmada Awdheegle mararka qaar laga maqlayo rasaas ay ridayaan ciidamada, balse aysan jirin dagaal toos ah oo socda. Saraakiisha ciidamada Milatariga Soomaaliya ayaa waxa ay iyagu dhankooda sheegayaan amaba aysan wax wara ka soo bixin dhankooda wax faahfaahin ah oo ku aadan qaraxa lala eegtay iyo howlgallada ay wadaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ee na soo gaaraya ay sheegayaan in weli degmadaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinkii ugu dambeeyay ee ciidamada dowladda ay kala wareegaan Al-Shabaab, waxaana jirtay in horay dadka uga barakaceen, ha yeeshee maalmihii lasoo dhaafay ay dib ugu laabanayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhaliilay kulankii Farmaajo iyo madasha xisbiyada oo uu ula jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa aada u dhaliilay kulankii dhowaan Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran oo ay horkacayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in kulankaasi diyaarintiisa uu lahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, waxaana uu sheegay inay la yaab tahay waxa siyaasad geliyay taliye ciidan weliba hay-adda NISA. Sidoo kale siyaasiga oo ka hadlayay kulan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ayuu sheegay in kulankaas uu ka maqnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo aan lagu casuumin, taasina ay muujinayso khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida uu hadalka u dhigay. Kulamo looga hadlayay doorashooyinka Galmudug ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb. Guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay kulan ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay muhiimadda ay bulshada iyo horumarka deegaanka u leedahay ilaalinta qoondada haweenka ee baarlamaanka iyo guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan dhismaha Galmudug oo xilligan cabasho badan ay ka jirto, isla markaana ay horyaalaan caqabado fara badan, iyadoona weli aan xal laga gaarin arrinta Ahlu Sunna ay ku dalbatay xubnaha xildhibaanada cusub ee qoondada badan laga siinayo. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa muddo kordhin loo sameeyay kadib kulan ay magaalada Hargeysa ku yeesheen Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxaa muddo kordhin markii lixaad loogu sameeyay Golaha Wakiilada Somaliland. Kulanka uu shir guddoominayo guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleemaan Maxamed Aadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 11-ka mudane, iyada oo muddo 2 sano ah waqtiga loogu kordhiyay Golaha Wakiilada Somaliland. Dood dheer kadib ayaa 70 mudane oo kulanka ku sugnaa waxa ay u codeeyeen in muddo kordhintan loo sameeyo Golaha Wakiilada. Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa xilka haya muddo 15 sano ah, waxaana jiro dhaliilo badan oo ay wajahayaan maalmihii lasoo dhaafay. Hirshabelle ayaa saldhig ciidan ka hirgelinaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka Amniga Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabduqaadir Aadan Jeele oo ay wehelinayaan saraakiisha qeybta 27aad ee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay si wadajir ah u dhagax dhigeen dhismaha saldhig ciidan. Saldhiggan oo laga hirgelinayay duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku shaqeyn doona ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo howlgallo kala duwan ka sameyn doona gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad ee ciidamada militariga Soomaaliya Korneel Faarax Cali Waasuge ayaa ka mahadceliyay dhisidda xarunta cusub ee ciidamada, isaga oo sheegay in ciidamada ay u diyaarsan yihiin fulinta howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Abaanduulaha qeybta 27aad Jenaraal Saalax Yacquub ayaa dhankiisa sheegay in wax badan ay xaruntan ka qaban doonto arrimaha amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Nin isku qarxin rabay munaasabadii Ahlu Sunna ayaa la xukumay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa maanta oo Axad ah waxa ay xukun ku riday nin doonayay inuu isku qarxiyo munaasabad ay Ahlu Sunna ku lahaayeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan ayaa waxaa lala xukumay nin kale oo lagu magacaabo Cali Dhubad Nuur Siyaad, waxaana labaduba lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada militariga Soomaaliya ayaa Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan waxa ay Ku eedeysay in la qabtay 23-kii bishii shanaad 2019-ka, isaga oo xiran jaakada qaraxyada, islamarkaana doonayay inuu isku qarxiyo munaasabad ka socotay degmada Gurceel oo ay ku sugnaayeen hoggaanka Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug. Eedeysanaha labaad ee Cali Dubad Nuur Siyaad ayaa waxaa maxkamadda ku eedeysay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa sahminta, islamarkaana uu sahmiyey xafladda, sidoo kalena uu xafladda keenay eedeysanaha koowaad si uu isu qarxiyo. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku sugnaa degmada Gurceel ay maxkamadeyntu ka dhacday, ayaa sheegay in lagu xukumay Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan iyo Cali Dhubad Nuur Siyaad xabsi daa'in ah. Mas-uul ka tirsan Hirshabelle ayaa xilkii laga qaaday. Wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabelle ayaa xilkii ka qaaday isuduwaha maaliyadda ee maamulka gobolka Hiiraan, Maxamed Cabduqaadir Maxamed, isaga oo magacaabay iskuduwo kale. Wareegto ka soo baxday xafiiska ayaa waxaa xilka isuduwaha maaliyadda gobolka Hiiraan loogu magacaabay Cabdiweli Maxamuud Xuseen, iyadoona kii hore uusan aqbalin xilka qaadistaasi ama wax war ah uusan ka soo saarin. Heshiis ayaa laga gaaray xiisad u dhexeysay laba beelood. Waxaa heshiis laga gaaray xiisad colaadeed oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd deegaanada Lajiile iyo Belihowd oo hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, taas oo u dhexeysay laba beelood. Kulan ay wada qaateen odayaasha iyo waxgaradka labada beelood oo ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, ayay labada beelood ku gaareen heshiis rasmi ah. Taliyaha guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad ee ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, ayaa ugu baaqay odayaashii waxgaradka labada beelood in ay heshiiskan dhaqangeliyaan. Xiisad u dhexeysay laba beelood ee ka taagneyd duleedka Gurceel ayaa ka bilaabatay dilal la xiriira aanooyin qabiil oo deegaanadaasi ka dhacayay. Tan iyo markii degmada Gurceel ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay horboodayaan kuwa militariga Soomaaliya, ayaa waxa ay arrimo dib u heshiisiin ah ka bilaabeen tuulooyinka hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona sidaasi si la mid ah dib u heshiisiin kale ay ka wadaan magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo ay si isbarbar socod ah u shaqeynayaan guddiga maamul u sameynta Galmudug iyo guddi khilaafaadka ama xalinta khilaafaadka loogu talagalay, islamarkaana dib u heshiisiin u sameynaya dadka rayidka ah ee aanooyinka qabiil isku haysta, islamarkaana intooda badan ay markii hore ka dhashteen biyaha ama ceelasha oo dadka qaarkood ee tuulooyinkaasi degan ay u badan yihiin xoolo dhaqato. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalka Dayniile TV, daawadayaal, halkan ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan ka bixin mar kale waxaan idinka dalbanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horaya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatana anigii asxaabteeda waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.